Waa idin salaama dhammaantiina meel kasta iga daawanaysaan. Safarkii labaad aa galaynaa oo xidigahan ku aadaynaa. Videogan video ka horeeyay xidig xidigaha ka mid ah oo la yaab kale, mucjisada leh aan kasoo hadalnay. Marka maantana waxaa idin xidig labaad. Horta waxaa idinka codsanaya marka koowaad inaa videogeyga meel fog aa gaarsiisaan, followna soo dhahdaan. Video kasta wax 100,000 ka badan ay daawadaan, followna ima soo dhahdaan. Waxaa idiin soo gudbiyaa cashiro aad u muhiimsan oo loogu talagalay in lagu sharaxo, saacado badan qaadanaya. Anigana 2 daqiiqa, 3 daqiiqa gudahood aa wax kasta idinku fahamsiiyaa. Aad aa umahadsantihiin. Videogeyga waxaa ka bixiseen comment badan. Haddana videogan waxaa iga soo codsadeen dad inaa ka soo hadlo xidig lagu magacaabo Aldebaran. Maantana waxaa ka hadlaynaa xidigan Aldebaran oo aad aad u muhiimsan ah, oo cirkana habeen kasta cirka aa ku arki karaysa. Waana mahadsan tahay. Waa kana xidiga idiin sheegaya, waxaa lagu magaca Aldebarana lagu magacaabo, wuxuuna ka tirsan yahay Taurus constellation oo ka tirsan yahay ama saci geesaha dheerahay. Sawirkiisa ayaa idiin soo dhigi doono. To Taurus constellation oo ka tirsan yahay Aldebaran wuxuu inoo jiraa dhulkeena iyo asiga waxay isku jiraan 65 cabirka iftiinka marka lagu cabirayo. Asigana colorkaas uu leeyahay waa guduud, orange waaye, orange uu ogyahay. Qoraxdana markii la bardhigana waa kaas qoraxdii, asigana waa kana aad iyo aad ugu weyn yahay si la aaminsan yahay. Waxaa kale ku wareego dhul oo leeyahay oo lagu magacaabo Aldebaran B. Aldebaran waxaa adeegsan jireen wadamada Carabta. Magaca Aldebaran asalkiisa hore wuxuu ka yimaayey af Carabi waaye oo ah followers. Waa xidigii waxay ahaayeen oo xidig calaamad u ah ay isticmaali jireen dadkii Carabta markay safraayaan, safarada dheerka ay galaan, xidig calaamad u ahaay. Qur-aankana waana lagu sheegay. Ilaah aayadihiis muxuu nagu dhahay? Wa calaamaatum wa binnajmi hum yahtaduun. So saas ma ahayno? So xidiga dadkeena Soomaalidana waa isticmaalaan, 100% waa isticmaali jireen dadkii hore. La sheekeyso dadka baadiyaha, la sheekeyso, xidigaha calaamad ka dhigi jiray markay safar dheer ay galayaan. Anaa idin tusinaya sawir kaleda idin tusinaya. So saa aragtiin, Taurus constellation waa kana, tanaa loola jeedaa sacii geesaha dheeraaya aragtiin, iyo Orion Belt oo ah xidigihii saf ku jiray. Hadda koraan kasoo hadalnay, video kaga soo hadalnay. Waa saddex xidig. Cirka hadaa fiiris arki karaysay, marar qaar arkay, laakiin haweenkas inay arkina laga yaabaa. Laakiin marar qaar xili adi haween kasta inay aragtay, laakiin xili saacadaa jirto inay arkaysa. Markaas dhulku wuu wareegaa mahayno, wareegaas oo sameynayo xidigaha iyaguna way socdaan. So wixii dhama waa isla socdaan. So mar waxaa jirta saacado badan saacadaha arkaysi oo cishaagii iyo intii udhexeyso cishaha kadib ama cishaha ka hor inay aragtaa laga yaaba, marba xilligay ku aadan tahay. Xilliyada summerka qaarkood xidiga waxaa jira xilliyada summerka la arki karo, si xidigan hadda oo kale oo Aldebaran waxaa arki kartaa intii udhexeyso bishii 11aad ilaa bisha saddexaad March aa arki kartaa cirka markaa fiiriso. Waxayna ku xiran tahay barta dhulka aa ka joogto. Dhulka ilan wuxuu u kala baxaa kor iyo hoos maahayn oo maxaa lahaa South Pole iyo North Pole, meeshaa ka joogto iyadana ku xiran tahay wareega dhulka u sameeyo. Saasaa ku ogaa karta. Dadaa ku dhahayaan xidigaha cirka markaa fiir haweenkaas ma aragno, waxaa yeelay xidigaha xilli ay leeyihiin, qaarkood waa la arkaa, qaarna ma arki karaysay. So Aldebaran xidigaha wuxuu ka mid yahay aa arki karaysay xilligan ku sheegayo bisha 11aad oo sanadka dhammaadkiisa ilaa bisha saddexaad, afraad meelaa soo gaaraa waa arki kartaa. Xidigan wuxuu ka tirsan yahay constellationkan uu ka tirsan yahay dibiga. Soomaalidana waa isticmaalaan, waa weydii kartaa dadkii hore, la sheekeysto. Saci geesaha dheeraa cirka waa maqli jir dadka hooyooyinkiina ayooyinkiina iyo ka hadlayaan waa maqli jiray. So waa mahadsantihiin. Video intaan haddaa soo gaarteen, follow isoo dheh videogan. Videoyaasha way yaryihiin, way gagaaban yihiin. Cashiradana waxaa loogu talagalay dadka inay ku fahmaan saacadee loogu talagalay inay ku fahmaan, laakiin waxaa idinku fahamsiin yahay waxyaaba ka mid ah 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ama ka yar. Macnaha TikTok waa ku fiirsano, TikTokna waxaa loogu talagalay inay daqiiqadaha yar yihiin, dadkaasay jecel yihiin videoyaashada. So video kale dad badan aa ku murmayeen. Videogan waxaa iga soo codsadeen dad iga soo codsadeen kasoo hadlay, igu dheheen xidigan Aldebaran. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Followna ha iga loobin inay soo dhahda video meel fog inaa gaarsiiso.